Musharax Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Kulmiye, oo maanta qayb ka ah musharaxiin uu xisbiga Kulmiye kusoo bandhigayay golayaashiisa deegaanka iyo wakiilada, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan waxqabadkiisa, isagoo dhinaca kalena u mahadceliyey taageerayaashiisa muggi iyo miisaan kale ee ku sugan gobolka.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashan martida xafladan marti sharafta ah iyo munaasabaddan quruxda badan ee bahweynta Kulmiye, rag, maxaan ku idhaha, dumar, dhammaantood waxaan ugu mahad celinayaa sida fiican ee ay u soo agaasimeen xafladda ee quruxda badan ee ay uga soo qayb galeen una soo buuxiyeen ee mugya miisaan kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilliga ay noqoto in doorashada la gaadhana inay sidaa haddii lahaydmo ay u soo buuxin doonaan oo qof waliba uu fartiisa ku codayn doono, cidda uu rabana uu u codayn doono. Anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, doonayana insha Allah inaan wax weyn ka bedelno, aniga iyo maxaanku idhaha xildhibaanada deegaanka, inaan gobolka wax badan ka bedeli doono insha Allah, oo hamigayga ahaa inaan haddii noo suurta gasho inaan ka bedelno gobollada kale ee Somaliland, aan gobolka gaadhsiino haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cuqaashayadii iyo odayaashii iyo isimadii iyo ka soo qaybgalayaashii dhammaantii ka shaqeeyey sida quruxda badan ay u soo agaasimeen xafladdan quruxda badan ee Kulmiye.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.